Afar carruur ayaa ku geeriyootay xero barakacyaal ah oo ku taala agagaarka Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho, kadib markii uu kusoo dumay darbi ay gabaadsanayeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in afarta ruux ee geeriyootay ay kala ahaayeen saddex gabdhood iyo hal wiil. Dadka danta yar ee ku nool duleedka Muqdisho ayaa maciin baday inay hoos galaan dhismayaasha qadiimiga ah, kadib markii roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay ay saameeyeen cooshadihii ay degganaayeen. Sidoo kale saddex carruur ayaa iyana ku geeriyootay deegaanka Warlalis, degmada Daynile, goob laga qodo carrada oo xilliyada roobka carruurtu ku dabaashaan. Roobabka dhowaanahan ka da'ayay Muqdisho ayaa galaaftay naf iyo maalba, haba ugu darnaadaan dadka degan guryaha ka samaysan bacaha. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.